Timiray soo qaatay walxaarshay ma gaarin, wallahi billahi tallahi waa ku dhintay oo maa ku jiro dhulkaas hanfi waayo mogta. Marka mani Alla ku idmaayo xoolahaan oo maybuule waxa oo mabalaayo waayo bay tahay.
Dad, deegaan iyo duunya midna uma roonaan khawaarijta. Maalmihii gabaadka halkan ay ka dhiganayeen waxay badeen dhibaato midda ugu daran. Duunyo xoolaad waxay dadkii halkan horay uga barakacay uga tageen deegaanka, raq mooye ruux uguma soo laaban.
Dhibaatooyinka mahadhada ah ee argagixisada u geysteen dadkii rayidka ahaa ee ku dhaqan deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellada Dhexe aynu aragnay waxaa qayb ka ah ilaa iyo dhowr neef oo markaasi lo ah ayaa halkan ku dhintay. Waxaa arkaysaan lo'dan iyaga oo markaasi doonaya inay u soo arooraan ceelka deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellada Dhexe, in ay markaasi halkan ku ruux baxeen inta ay markaasi soo gaarin ceelka. Sidaan kale halkan waxaa yaala tiro kale oo xoolo ah oo markaasi halkan ku ruux baxay inta aysan soo gaarin halkii ay biyaha ka cabi lahaayeen. Waxyaabaha la yaabka leh ee halkan aan ku aragnay waxaa qayb ka ah sacan in uu doonayo in halkan oo markii hore uu biyo ka cabi jiray, inuu doonayo inuu halkan markaasi biyo ka cabo, uu marka hore biyo uu ku ogaa, balse waxa uu markaasi ku ruux baxay goobtii uu biyaha ka cabi lahaa oo halkan ah, kadib markii argagixisada ceelkii biyaha ahaa ay ka jarteen, sidaas oo kalena dadkii deegaankan ay ka barakiciyeen.
Jabadgodane waxaa ku soo guryo noqonaya shacabkii horay uga barakiciyeen argagixisadii maalmo gabaadka halkan ka dhiganayay. Markan waa u gurmad iyo gargaar geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed shacabkii ay dhaarta u mareen.
Saan u rafaadeen waa ujeedna. Khayr baan Allahna si waana waraabseen, waa noo dadaasheen, waxaan wadanoo dhan waa noo waraabseen, intii naga dambaysana waraabiya.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shacabka horay ayay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda kadib markii khawaarijta laga sifeeyey.
Marka waxaan leenahay dadkii deegaamadan deganaa oo u dhashay oo awal ka qaxay ay ka qaxiyeen oo xoolahoodii meesha ku baaba'ay, biyo la'aanta baabi'isay, waxaan leenahay waddankii waa nabad, dadkiina waddankiina kusoo noqda, xoolihiina aruursada, biyihiina biyo annagaa siinayna.
Waa Zakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellada Dhexe.